Afku wuu ihudayaa, isha waan yar dabayaa, amuuraha dhacayaan eegma kaga warbixiyaa, awoodaha badh kaa maqan mid agtiisa tiirshaan ku adeegan karinoo gacan hoorsi aadmiga u yaqaan amiirnimo asaagaa la dheeryahay, sida asal madoorshaha, ebertira mabuuxshaha, astaanqura ku filanaha, afka hadalka noolaha, afqabiilku diriraha, utun iyo colaadlaha ku adeegta reer hebel, aafada haldoorka ah ayaantayna baridana afka kagama boodnee, adduun iyo awood baan ugu wadaa moognaa. Waxaa jira markaa doorashada la gaadho waxaa soo baxa halyeeye fara badan, waxaynu leenahay haldoor fara badan, siyaasiyiin fara badan oo aqoon-yahana. Doorashadu markay dhammaatana waxaynu leenahay laamiyo burbursan, dad diifaysan. Dhib kale waa jiro oo ah la yidhahdo qabyaalad. Wax qabyaalad la yidhahdo ma jirto. Inta doorashada ka horeysa qof qof haysta arki maysid, qof waliba dantiisu haysta. Maalinta ninka siyaasiga ay u soo baahdo in la doorto, si uu u soo baxo waa inuu bulshada kala qaybiyaa, waa inuu qayb qayb ka dhiga si uu helo cod. Markaa waxaa jirta ma nidhaahno warsaad nagu tahay imika, ma barano, ma qaybno. Markaa la yidhaahdo war waa reerkiina oo uu sharaxan yahay ba adigana meeli ku odhanaysa, odhanaysaa war yaan reer hebel laga badin, inkastoo aynaan inagu qabyaaladii naguma dhex jirto. Dadka islaynaya runtii siyaasad waxaan ahayn oo aan isku haynaa ma jirto. Sistamka khaldanee dimuqraadiyadda la yidhahda ee laynoo dhiibay inaan garanaynin ayuun baynu isku sudhanay mooyaane, oo kuwii loo dhiibayna ay u adeegsanayaan qaab khaldan oo ay reerreer inoo soo marayaan, innaguna wuxuunbaa inale sidanay dantiinna ku jirtaa. Waxaa jira halkan ma fadhiyaan malaynayaa caawa ama ma dhowaa qof odhanaya waxaan ku faa'iiday qof aan doortay. Kolley toole waxqabad fara badani dalka wuu ka jiraa, inkastoo aanaan jeclayn inaan siyaasadda dhex galo, haddana kolley toole halkan markaan soo taagnay waxaan ka dhawaajiyey inaan wixii Ilaahay annaga na garansiiyey, bal sax iyo khalad sida idinla muuqatay idinka inaanu idinla wadaagno. Marka afka hadalku noolaha, abqabiilku diriraha, utun iyo colaadlaha ku adeegta reer hebel, aafada haldoorka ayaantayna baridana afka kagama boodnee, adduun iyo awood baan ugu wada amoognaa, iyaduna abaalkii eed iyo xajiiniyo aflagaada joogtay oodeenna keentaa, awrteenna ool ay arag kala fogaadeen, ehel aynu jaarnahay iyo aadmahoo idil utunbay dhexdeeniyo aradkaa dhigtaayoo ayaan dhalata waadood dembi aafa leedahay ayaa loo asteeyaa nin afkiisu ku hirkado. Maalin kasta reer baa reer ka laalaada, wax allaale wax ka dhexeeya ma jiraanoo awrtooduba isma soo gaadho. Laakiin ninkii af Soomaaliga ku khalday iyo ninkii iyaga af Soomaaliga kusoo khalday baa isayo madba mid buu reerka kale u jiidanaya. Markay dee inoo yimaadaanay baahan yihiinna, wallaahi garan maayo waxaynu isaga joojin weynay. Dembi aafa leedahay ayaa loo asteeyaa nin afkiisu ku irkado ama ay ood wadaagaan ayaan daranta eberka ah. Eed kama xishoodo, eex kama qajilayo, alle kama cabsoodo, aradaa korkeediyo ifka waxa adduun yaal kuma uursamaado, isagoo intaasiyo in kaloo xun weheshada il adayga nololeed. Oday buu mar noo yahay, marna waa aqoon-yahan. Awliyo karaamo leh aadaanka subixii asigaa addimo oo waa ehel salaadeed. Eber qaranku dhuuntuhu waaryaa af miishaar, ifka waxaad samaysaa aakhiro ku sugayee, bal markaad aroortee iilkiyo godkaagii eberow dhex joogtaa, ifka nagaga dheregtaye eegnaa waxaad fali alla lagama dhuntee. Adduunkaad tabcaysiyo agoommaha xaqoodani olol iyo cadaabay iilka kuu dhigaanoo, halaq iyo abeesay ku agsiixiyaanoo, oofaha qacdooda adhigiyo mawaashigu anfariir ka qaadaa, ololkii jaxiimaa iridaada soo gala, mana lihid awooddii ifka aad agoommaha ku itaalsanaysee. Waxaad tahay addoon xidhan addoommuhu dhacaayiyo alla diidmadiisii abaalkeedii marayo, ibliiskii habowshiyo eedaadka waheshada.